Waa mahadsantahay Cabdiqani. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa la sheegay inay kala fogeynayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Muxyidiin warkan aynoo faahfaahiyo.
Waxaa muran badan iyo in hadalla kulal warbaahinta laysku marsiiyo dhaliyey warqadii dowladda federaalka Soomaaliya ay beesha caalamka u dirtay, taasoo ahayd inaan Somaliland si gaara loola macaamilin ama laga joojiyo deeqdii la siin jiray. Senatar Nuuro Faarax Jaamac oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwooda laga soo doortay deegaanada Somaliland, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamta arrintaasi, islamarkaana aan marnaba loo dulqaadan karin. Waxaana ay sidoo kale shaacisay in arrintu ay tahay mid ay ka shaqaynayaan siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwa oo doonayo in lasii kala fogeeyo Somaliland iyo Soomaaliya.
Waana waxa in badan dadka uu weydiinayo. Maama, horta mid baa meesha taalla. Dowladda Soomaaliya waxa weeyaan dowladii dhexe ee dadka Soomaaliyeed lahaayeen. Somaliland iyo Soomaaliya marka laga hadlaayo, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland iyo Soomaaliya inaanay ishaynin laakiin la kala hayo. Cidda kala haysana waxaan aaminsanahay ee loo adeegsaa inay siyaasadda Soomaaliya tahay iyo dadka horboodaya siyaasadda Soomaaliya. Arrintan maanta soo baxday in dhaqaalaha Somaliland laga joojiyana, anigu runtii shaksi ahaan, Senator Nuura, waxaan aaminsanahay inay arrin deelqaaf oo meelka dhaca ku tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo wixii aan baadi goobaynay muddada badan ee wanaagii iyo kalgacalkii ummadda Soomaaliyeed inay isu soo noqdaan, inay lasii kala fogeynayaan anigu aaminsanahay. Waxaanan ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedadu inaanay noqonin feris loo adeegsado Soomaali lagu kala diro.
Sidoo kale Senatar Nuuro Faarax Jaamac ayaa shaacisay in dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland go'aankaasi aysan qaadan doonin, islamarkaana ay jawaab ka bixinayaan, walow aan la ogeyn waxa jawaabtu ay noqon doonto.
Qalbi saafiya iyo niyad saafiya walaalnimaha lagu wada joogo, laakiin in lasii kala fogeeyo annaga marnaba haddaan nahay xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland marnaba shacabka u tumi mayno, mana rabno. Laakiin waxaa la yaab noqotay dowladii ummadda udhexaysay hadday ku raacday maamul goboleedyada Somaliland in dhaqaalaha laga gooyo. Taasi maamul waa arrimo kale oo siyaasadeed oo aan dabageli doono saacadaha soo socdana, insha Allah jawaab baan ka bixin doonaa.
Marka laga soo tago in Soomaaliya iyo waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada xubnaha ka ah ay isku raaceen in Somaliland laga jaro deeqdii la siin jiray, waxaa xusid mudan in beesha caalamka aysan weli go'aan cad ka qaadan. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in beesha caalamka ay go'aankani ku gacan sayrtay, islamarkaana ay shaacisay in heshiisku uu yahay mid dhacay sanadkii 2013-kii.